Gudoomiyaha xiriir kubadda cagta oo maalintii ugu horeysay noo furo tartanka kubadda cagta ee degmada Afgooye.
Sharafta oo maanta oo Cali Shiine uu Afgoy u sameeyey taariikhday geli doontaa insha Allah.
Maantana aad iyo aadan ugu faraxsannahay maadaama 30 kilomitir oo Muqdisho Afgoy oo imaaday, maalinta ugu horreysay oo imaaday, anikana aan aad ugu soo dhaweynay.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine oo safar shaqo ku gaaray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa tartan xiiso badan u furay 9 koox oo ka mid ah kooxaha ka dhisan degmada Afgooye, waxaana bahda isboortiga ay si weyn ugu soo dhaweeyeen gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine iyo wafdiga uu hogaaminayay. Tartankan oo ay soo agaasimeen xiriir kubadda cagta degmada Afgooye iyo kan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegay inay ugu talagaleen in laga soo saaro ciyaartooy tayo wanaagsan oo anfacda kooxaha kubadda cagta dalka. Waxaana ugu horreyn munaasabadii furitaanka ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta isboortiga degmada Afgooye, iyadoo imaatinka gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ay kaga mahad celiyeen sida wanaagsan uu usoo ajiibay furitaanka ciyaarahan.
Aad iyo aad ayaan u hambaliyay maxaa gudoomiyaha Cali Shiine, maadaama uuna soo gaaray muddo badanna aan filiheyni. Waxaan badan oo ka rajeynaynaa inuu garsoor noo tababaro oo maxaa la yidhaha inuu maxaa la yidhaha macallimiin noo tababaro, inaan garoon caalami oo roog in nolo fidiyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta inaan ka helno insha Allah. Mar dhow waxaan rajeynaynaa garoon kubadda cagta oo degmada Afgooye leeyahay inaan helno.
Gudoomiye Cali Shiine maadaama hore oo u dhahay haddii aan ku guuleysto waxaan ballan idinka qaadayaa meel walba kubadda cagta lagu ixtiraam in aan tago. Maantana aad iyo aadan ugu faraxsannahay maadaama 30 kilomitir oo Muqdisho Afgoy oo imaaday, maalinta ugu horreysay oo imaaday, anikana aan aad ugu soo dhaweynay. Maasha Allah, tan iyo too kasii daranna waa ku filaynaa gudoomiye Cali Shiine baahideyna inaad dabooshid maasha Allah. Tan iyo too kalena aad iyo aadan kugu rajeynaynaa gudoomiye.
Inaan ku soo dhaweyno garoonka Awo Stadium gudoomiyaha xiriir kubadda cagta oo maalintii ugu horeysay noo furo tartanka kubadda cagta ee degmada Afgooye. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, farxaddeyda lama soo koobi karo. Waa maalinta ugu horeysa aan aragno waa inuu Afgooye noogu imaado tartanka Afgooye noo furo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah intaa in ka badan inuu qabto.
Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Bariga Dhexe Mudane Cabdulaahi Abow ayaa isna ka mahad celiyey imaatinka gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Shiine, wuxuuna sheegay inay tani taariikh u tahay dadka reer Afgooye maadaama uu noqonayo gudoomiyihii ugu horreeyay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ee tartan ka fura degmada Afgooye.
Waxaa noo suura gashay inaan annaga maanta ku soo dhaweyno cayaarahan furitaankooda guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed. Afgoy inay tahay magaalo isboorti oo magaalo oo dadka bulshada ay jecel yihiin isboortiga darteeda ayuu u soo bareeray inuu maanta cayaaraha inta ka furo. Waxaan warka kuma dheereynayno, waxaa waaye arrintan waxaa ka shaqeeyey degmada.
Intaas kadib gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Shiine iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa soo kormeeray qayb uu leeyahay garoonka kubadda cagta Awo Stadium ee degmada Afgooye, isagoo xaaladda guud ka dhageystay bahda isboortiga. Waxaana intaas kadib warbaahinta la hadlay gudoomiyaha naadiga Bariga Dhexe Mudane Cabdulaahi Abow.
Waxaa sharaf nooca maanta inuu booqdo guriga, inuu booqdo garoonka, uu booqdo shaqada aan qabanay, uu booqdo ayaa sharaf weyn noo ah. Waxaan aad u rajaynaynaa maadaama uu yahay guddoomiyaheena, guddoomiyaha magaaladii ugu horreysay uu soo booqday ay tahay, saas darteed waxaan aad u rajaynaynaa insha Allah waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa inaan waxaan aan inta ka aragno. Waxaan aad ugu faraxsanahay laakiin booqashada uu maanta waqtigiisa qaaliga uu noogu xoray insha Allah. Waxaan aad u rajaynaa guddoomiyihi soo dhawaan ku leenahay maanta. Waxaa waaye garoonka, guriga, wax walba kusoo dhawow meesha degmada Afgooye, magaaladaada, ciyaartooyda, wax walba, guddiga, kheyr badan aan ku rajaynaa insha Allah.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo daahfuray tartankan xiisaha badan ayaa sheegay inay ka go'an tahay in meel kasta uu gaarsiiyo maamulkiisa geedi socodka kubadda cagta waddanka, wuxuuna intaa ku daray in reer Afgooye uu wax badan ka saacidi doono xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Kubadda cagta waa meel oo isdhexgalka bulshada ah. Waxaana rajaynaynaa insha Allah garoonkan safarkeenna xiga inaan garoonkan oo wax ka bedel yihiin aan nimaadno. Waxaan qorshaha koowaad noogu jira garoonkan in aan u raadino in laga dhiso garoon oo heerkiisu sarreeyo si dadweynaha isboortiga jecel oo degmada Afgooye oo ah meeshii isboortiga ka imaanayay ay ugu dheelaan galab kasta. Aadaan u faraxsannahay intaanoo dhallinyaro ah galabta inaan degmada Afgooye tartan 9 kooxood uga furno. Xaalkeenna lama qiyaasi karo. Cabdullaahi Aabo waxaan leenahay waa mahadsantahan.
Si kastaba, tanii markii dib loo doortay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine wuxuu ballan qaaday in maamulkiisa ay ka go'an tahay in la daadajiyo hanaanka kubadda cagta Soomaaliya, wuxuuna bilooyinkii lasoo dhaafay ciyaaro kala duwan u furay maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Galmudug, waxaana iminka la qorsheynayaa maamulada kale ee dalka in xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu qabto ciyaaro xiiso badan.